Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guux ka dhashay iscasilaad uu qorsheynayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyada oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu carabka mariyey in uu muddo kooban joogayo wasaaraddaasi. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo abaabul siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Muqdisho, fariinna u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen. Xildhibaankii caagga ku tuuray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo cafis ka dalbaday guddoomiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Arbacadii si rasmiya ula wareegay wasaaradda ayaa 24 saacadood gudahood laba jeer sheegay hadal fasiraad badan laga bixiyey oo ahaa in muddo kooban uu joogayo wasaaraddaasi. Robow ayaa sheegay in maalmo ama bilo yar uu joogi doono wasaaradda, taasi oo ka dhignayd in uu diiradda saarayo sidii uu uga qayb qaadan lahaa loolanka xilka madaxtinimada ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen Brofesor Jawaari, Cabdiweli Muudey iyo xubno kale oo Lafta Gareen u diiday xildhibaannimada inay u tartamaan sanadkan, ayuu Robow ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo soo xiray, ciddii fulisay amarkii lagu soo xiray, qorshaha madlan ee uu ku doonayo xilka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed in isaga laga dhigo, iyo weliba arrimo kale oo ku aadan qorshe ay dejisay xukuumaddii hore. Wasiir Robow Cali Abuumansuur ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii la dilay xilligii laga soo xirayay magaalada Baydhabo 2018kii, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu cafiyo Lafta Gareen iyo kuwii kale ee xarigiisa ka qayb qaatay. Bishii Janaayo 2019kii oo dalka laga ceyriyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom ayuu u mahadceliyey wasiir Robow Abuumansuur, isagoo sheegay inuu dulmigii loo geystay uu ka xumaaday, sidaasina loo ceyriyey.
Iyo inta la midka ahba, runtii man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinayaa runtii inay dulmigii iyo afduubkii aan ku jiray ay xarigga ka jareen oo anoo xura aan maanta joogo, bal ay igu soo dareen xukuumaddooda, iyagoo dad badan ay meelaha nuunuu ka lahaayeen ay runtii aqbaleen inaan dowladda ka mid noqdo. Tan kale, waxaan u tacsiyeynayaa markii aniga la idulmiyey dadkii la dilay, dadkii la xiray, dadkii la dhibaateeyey, dhammaantooda waan u tacsiyeynayaa ee waan ka xumahay. Taasna ugu dhacday baa idinku wada dhacday. Inta dhimatayna Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhaawacna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibgaarayna Ilaahay ha ka qaado dhibka. Tan ku xigta runtii waxay tahay inaan si guud Soomaalida meel kastoy joogaan aan u mahad celiyo dadkii dulmiga la ii geystay ka dhiidhiyey meel kastoy joogeen, dal iyo dibadba, Soomaalida iyo kayrkoodaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Runtii wax fiican baad samayseen, dulmigun wax fiicanba ma ahan. Ninka hadda la sheegay Haysom, oo anigu dhowr marna aan is aragnay intaan la ixirinba, runtii isagana waan u mahad celinayaa dowrkii uu ka qaatay dulmiga meesha ka dhacay. Haytham meeshan waa laga buriyey sida la sheegay oo dalka ka bax baa la yidhi, laakiin inuu dulmiga ka dhiidhiyey mar badan baa la sheegay, galabtana waa la sheegaya. Qof kastoo dulmiga diidana saasaa loo xusaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya naseexo caama inaan soo jeediyo oo ah Meelihii markii aniga laysoo afduubayay ee doorasho boobka lagu sameeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay, annagoo dhanba cafwi caama in insha Allahu tacaala la sameeyo, la iswada cafiyo. Meelihii dhibaatooyinkaas ka dhaceenna gogol nabadeed in la dhigo. Beri dhoweyd odayaal reer Koonfur Galbeeda baa xabsiga iigu yimid maalmihii u dambeeyey xabsiga. Waxaan ku iri, anigu cidna ka aarsan mayne, waxaan rabnaa dadku inay gacmaha isqabsadaan oo la iscafiyo, gogol nabadeedna la dhigo, wixii dhibaho meesha ka dhacayna maslaxo iyo wanaag iyo nabad looga baxo. Haddana saasaan leenahay. Runtii xabsiga aan anigu ku jiray muddadaas dulmiga lagu sameeyey aan ku jiray, waxaa dhacday runtii dad badan inay iyaguna xabsiga ku jireen. Waxaan leeyahay intaa xabsiga ku jirtay dhammaantoodana idinkuna sabra, haddee waa ku wada jirnay. Maxaa yeelay dad baa danahoodii oo dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dhaqanba loo diiday. Waxaa dulmi ahayd runtii dad reerahooda ay rabaan oo ay diyaar u yihiin gacmaha iyo lugahaba inay u taagaan oy ku doortaan, in la yidhi ma tegaysid holka. Qaarkoodoo meeshaan fadhi in la yidhi waddankii adiga laga soo dooran lahaa deegaankaagii ma aadi kartid, ma gelaysid. Taasuna waxaan rajaynaynaa inay dhammaatay oo mar dambe aanay nagu soo noqon insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaya saad noo sharafteen ood noogu soo gurmateen. Runtii anoo xabsi ku jira, meel qolal igu tuuroo ku jira, qolka dhalaa ka daarnay, ani la ima daarina, waa iska daarnaydoo waa lagu halmaamay. Ayaa marka waxaan arkay dadkii oo Baydhaba dhexdeeda afridoodka mudaaharaadaya oo sawirkayga watoo meesha u saaran yahay oo "Free Robow, free Robow" ku qoran tahay oo kuna celcelinaya. Hoogaa runtii waa dhiirigelisay, dhabtaan idiin sheegaya. Waxaan ogaaday inaan la ihalmaamin oo ay dadku mintidayaan. Runtii waa uun la dhibaateeyey mooyaane, dhib badan baa dhibkaa bata, waktigaa dheeraaday mooyaane, way dadaaleen. Runtii xabsigu waa dhib badan yahay. Inta og iyo dowladdaba waxaan dhihi lahaa dadka xiran inay hubiyaan. Dadka xiran, xabsi qofkii soo maray baa yaqaana. Qolaa meesha mar igu soo booqataa, waxaan ku idhi meeshaan waxaan ku hayaa jaga cid igu haysata la arag. Maxaa yeelay meeshaan ku xirnaaye Mukhtaar xabsiga hal iga qaado wax dhahaya ba wixii kale waa la isku dilaayo, moogtahay, xabsiga iga soo qaado waxle ma aanan arag. Jazaakum Allahu khayr. Dadkaas waxay u baahan yihiin xabsiyada ku jiro caafimaadkooda, tacliimtooda, waxooda oo dhan in laga warqabo. Waa markuu xabsiga gar yahay. Waxaan kusoo gebagabaynaya u dambayso, anigu waan xirnaa, dulmi baa laigu xiray, waa afduubnaa. Madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa anoo xiran inuu sheegay inaan afduubnaa. Markuu meesha qabsaday, markii loo doortay xilkana, afduubkii buu iga soo daayo, waan soo baxay. Qaanuuna laima soo marin, maxkamad laima soo marin, maalin laima keenin. Bal iska dhaafay, 4 sano ku dhawaadoon xiranayo wax malafa ma aanan lahayn, wax feela ma aanan lahayn. Waxaa ka sii darnayd baarlamaankii qaranka dadkii aniga laigu tuhumayay intay u yeereen oo ay dheheen "War ninkaa ma aragteen?" ay ugu jawaabeen "Ma aanan arag." Waxaan rajaynayaa in insha Allahu taas ay dhammaato. Aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaan kaftamana xafladan haddee waa dhigteen.
Dhinaca kale, kulanka uu ka qayb galay Mukhtaar Robow ayaa ahaa mid fariin siyaasadeed oo xooggan loogu diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen. Kulankan ayaa isugu yimid hormuudka siyaasadda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cusmaan Jawaari, Maxamed Aadan Fargeeti, Ilyaas Xasan Cali iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, shakiga ka qaybgalkaasi ayaa hadalhaynta xooggan waxaa abuurtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow oo dhowaan laga soo daayay xabsi uu ku jiray 3 sano iyo bar, kadibna lagu abaalmariyey xil wasiir. Shirkan ayaa ahaa kii labaad oo ay yeeshaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo kii ugu horreeyey ee uu ka qayb galo Sheekh Mukhtaar.
Oo xirnaa shirkoodii hore oo looga dhawaaqay isbahaysi ka dhana Laftagareen. Shirka ayaana lagu sheegay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey Robow. Ha yeeshee, janalkeenna ayaa fahamsan in kulankaasi uu ahaa mid fariin iyo weliba cudud siyaasadeed loogu dirayo Laftagareen ka hor doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa dhacaysaa bisha Disembar, waxaana ku jira tuhun ah in Laftagareen uu isku dayi doono inuu xukunka ku dhego amaba uu qabto doorasho ku shubasho ah. Laftagareen ayaa hadda dareemaya go'doon siyaasadeed, iyada oo Farmaajo oo ka qayb qaatay sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed looga guulaystay loolankii doorashada. Dhinaca kale, xogo aanu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isku dayayo inuu isbahaysi la sameeyo dowladda Itoobiya, oo sidoo kale iyana aan xiriir wanaagsan la lahayn Villa Soomaaliya, sida ciidankeeda ay ugu hayaan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa toddobaadkan ka soo laabtay Itoobiya oo uu sheegay in uu ku soo yeeshay shir ku saabsan amniga, kadib markii Al-Shabaab Itoobiya ay ka weerareen xuduudda gobolka Bakool, balse waxaa la rumaysan yahay in kulamadaasi ay sidoo kale qayb ka ahaayeen arrimo siyaasadeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey ficilkii uu kula kacay Guddoomiye Aadan Madoobe, xilli ay bilaabatay baaris la xiriirto arrinkaasi. Xildhibaan Murjaan ayaa ka mid ahaa xildhibaano fawdo ka sameeyey dhowaan kulankii Golaha Shacabka ee lagu ansixiyey wasiirada cusub, wuxuuna caag ku tuuray guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta keentay ficilka uu kula kacay guddoomiyaha uu ka dhashay kala aragti duwanaansho, walow uusan si faahfaahsan uga sii hadlin. Raaligelinta Xildhibaan Murjaan ayaa imanaysaa 2 maalmood kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu guddi kumeel gaara u saaray baarista dhacdadaasi nidaam darrada ahayd ee 7dii bishan ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Guddiga ayuu sidoo kale faray in warbixin ay ka keenaan dhacdadaasi, islamarkaasina natiijada ka soo baxdo baaritaankaasi ay ku soo sameeyaan dib ugu soo celiyaan guddoonka. Lamana ogo saamaynta ay raaligelinta Murjaan ku yeelan doonto arrintani. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.